بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waayadda 47 ee ka mida suuratu lqasas.
Halkaa hore waxaa inoogu soo dhammaaday qisooyinkii Ilaahay uu kaga warramaya ummadii hore. Kuwii waxay yidhaahdeen gaaladu sixraani waa laba sixir tadaaharaa oo iskaashaday ama isxoojiyey, waa qur'aankan iyo towraad bay u jeedaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale gaaladu innaa annagu bikullin kaafiruun, labada kitaabba waanu ka gaalownay, saasay yidhahdeen. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa dood iyo daliil iyo xiwaar, caqli celin, xujo oogid, waxaasoo dhan bay isugu jiraan aayaadkani. Wixii ay ku caban lahaayeen baa Ilaahay uu ka sii warramayaa subxaanah. Nimanka gaaleed haddii aanay sidaa yidhaahdeen oo aanay saa ku cabanayn oo aanay saa odhanaynin, umabaan soo dejiyeen baa Ilahay uhi kitaabka. Laakiin haddii iyadoon rasuulna loo soo dirin kitaabna loo soo dejinin ay la halaagi lahaa ama adduunyadaba laga kaxayn lahaa, aakhiriya adduunyadaba way caban lahaayeen. Wixii ku dhacana waxay ku caban lahaayeen inaan loo sii sheegin, laakiin waxbaa loo sii sheegay, waana loo sii digay, loo cudurdaar dhameeyey. Marka aayaddu macnahaasay sheegaysa. Lowlaa jawaabteeduna way xadfan tahayoo walowlaa haddii aanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas jirin rasuul umaan soo direen. Laakiin rasuulka waxaa loogu soo diray intanoo arrimood oo ay odhan lahayn qaflad bay nagu heleen ayaa lagu cudurdaar dhammaynaya. Lowlaa an tusiibahum musiibatu bimaa qadamat aydiihim, musiibo iyo balaaya ku dhici lahayd tan iminka ka badan, tan iminka ku dhacda mid ka badan baa ku dhici lahayd. Markaasay odhan lahayn ilaahow maad rasuul noo soo dirtid, waxaanu raaci lahayn aayadahaaga oo mu'miniin baanu noqon lahayn. Intaas saddexda arrimood oo isa saar ah oo ay ku caban lahaayeen haddaanay jirin, qaarkood intay ku dhacaan kuwa kalena ku caban lahaayeen rasuul umaan direen. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya rususha Ilaahay waxyaabo badan buu soo diraa. Wuxuu soo diraa marka hore baahi bani aadamku u qabo, baahi ayuu u qabaa bani aadamku rususha iyo kutubta. Oo qofka bani aadamka iyadoo haddee Ilaahay uu caqliba siiyey oo uu ka duway noolaha kale oo awooddii mufakir quwal mufakira Ilaahay uu siiyey, haddana caqligiisaas kuma filla. Caqligu haddaanu cilmi lahayn keligii qofka kuma filla, oo uguma filla waxyaabo badan inuu ogaado, waxyaabo badan inuu ka fikiro, waxyaabo badan inuu ka tooso. Dee dadku marka ay caqligooda keliya isticmaalayaan way ambadaan, wax badan bay ambadaan. Laakiin caqliga iyo cilmigu iskaashi ay iskaashanayaan daraaddeed oo caqligana cilmi u baahan yahay baa Ilaahay cilmigan samaawiga u keenay. Marka caqliga waxaa la doonayaa inuu hago oo uu jiheeyo cilmigan samaawiga ah, caqligiina uu ka fikiro cilmigaas siduu u fahmi lahaa iyo cilmigaas siduu uga faa'iidaysan lahaa. Waa midh jira wey. Baahidaasaynu qabnaa, maba ka maarmi karnaba kutubta iyo rususha midna kama maarmi karno. Kitaabkii waa kaas, waa waxyigii samaawigahaa, rasuulkiina wuu fasirayaa, wuxuu ku fasirayaa ficil ahaan iyo qowl ahaan labadaba. Ilahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waa baahi ay dadku u qabaan, kitaabkaasaan kugu soo dejiya si waxaa lagu soo dejiya dadka aada ugu fasirto, aada ugu fasirto. Dadku marka ay caqlaaniyiinta yihiin, dee waa inaga aragnay asxaab alfalsafa, dadka falsafadda ay ku sheegeen inay xikmad tahay ku dhaqma, halkay kala dhacday. Waxaan akhlaaq ahayn bay akhlaaq uga dhigtay, waxaan nidaam ahayn bay nidaam uga dhigtay, dad sarreeyay hoosaysiisay, dad hooseeyana way sarraysiisay. Alfalsafa, falsafaday diin ka dhigtaan dadku markaanay diin lahayn, sixirkay ayay diin ka dhigtaan, falkay diin ka dhigtaan, khuraafaadkay diin ka dhigtaan, meel kale uu ku halaagsamaa buu qofku ku dhacayaa. Marka baahi ay dadku u qabaan daraaddeed ayaa Ilaahay rusushana usoo diray, kutubtana usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka inay baahidaa kaga faa'idaystaan, ay ku hanuunaan, ay ku horumaraan. Hadday haddaba dhacdo inay diidaan rususha iyo kitaabkaba, waxaa labaadaa meesha ka soo baxaya waxa weeye in loo cudurdaar dhammeeyo. Saa Ilaahayba uu qur-aanka ku yihi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rususha intii loo soo diray dabadeed dadku ma xujo heli doonaan oo Ilaahayo maxaad saa noo yeeli weydiye, maxaad saa noo yeeli weydiye, midna ma jirayo. Waa tii wax laydiin sheegay wey. Walowlaa an tusiibahum musiiba, saasay u socota. Intaasi haddaanay dhacaynin umaan soo direen. Haddaba markii uu yimi xaqii, falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, waa qur'aankuu keenay rasuulku iyo waxyigu la yimi, kolkuu kii ay u baahnaayeen ee codsan lahaayeen kolkuu yimi, Ayaa waxay idhaahdeen lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa. Muuse waxbaa la siiyey, maa Maxamedna kii oo kale la siiyo. Muuse waxyaaba la siiyey baa jiray oo ushi ka mid ahayd oo gacantii oo waxyaabo Fircoon uu kaga aarsaday oo kuwii maye oo kuwo ka badan buu lahaa Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam. Haddii mucjiso la sheegayo, Qur-aankana mucjiso weyn mee waaba kan Ilaahay isagaa dee u naqaya, u jawaabaya, jawaabtana ka xil qaaday nebiga. Waxaa la awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl. Ila Ilahay baa asraarta oge, Ilahay sirtu aada u ogi. Oo Muuse wixii lagu soo dejiyey miyay rumeeyeen? Dee Qurayshi dee may rumayn. Hadday rumeeyeen may Yuhuud raacaan, waa kuwan Madiine joogeen. May Nebi Muuse rumeeyaan, may kitaabkii Towraad qaataan. Intay beeniyeen Towraad, Nebi Muusena beeniyeen, bay u beeniyeen sida Qur-aankan iyo rasuulka oo kale ay u beeniyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen sixraani tadaahara wa qaaluu innaa bikullin kaafiruun. Gaaladu saasay yidhahdeen, waa laba sixir, way iskaashadeen, way isxoojinayaan, way isu markhaati furayaan, waanu diidnay rususha iyo kutubtaba. Marka taasaa Ilaahay uu ku soo saaray, taasoo ay yidhaahdeenoo mowqif u ahayd. Macnaheedu waxa weeyaan kuma marmarsoon doonaan Nebi Muuse wixii la siiyey maa la siiya Nebi Maxamed. Haddii ay taa aaminsan yihiin, ay rumaysan yihiin, dee wuxuuna waxay rumayn lahaayeen kii Nebi Muuse la siiyey iyo mucjisaadkiisa. Marka sixraani ayaa inoo dhigan Qur-aanka. Kitaabada qaarkood ama jumhuurtuba waxay akhriyayaan, waa sida qirooyinkoodu u badan yihiin, saaxiraani tadaahara, waa laba saaxir, laba sixir leh oo iskaashaday. Waa ismi faacil ayuu noqonayaa. Markaa waxa weeyaan Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed bay u jeedaan, waa kuwana isu jiibiyo isu markhaati fure, waa laba sixir leh. Sixraani haddii la yidhaahdana waa labada kitaab. Laba kitaabna hadhumay jeedin, rusushiina hadhumay jeedin. Marmarsiyaha gaal sheegana waxba lama dhegaysto. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, fa'tuu keena bikitaabin min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka yimi, huwa ahdaa ka hanuun badan isagu minhumaa labada kitaab, attabichu waan raaci doonaa, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu laka, haddii aanay taa kaa aqbalin Nebi Maxamedow, waxba ay keeni waayaan, faclam ogow annamaa yatabicuuna inay raacayaanuun ahwaa'ahum rabitaanadooda. Waman adallu yaa ka baadinimo badan, ka hallow badan, minman qofka ittabaca hawaahu rabitaankiisa raacay, bikayri hudan min Allah, hanuun Ilaahay xaggiisa ka yimi isagoo raacayn. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Walaqad wasalnaa lahum, waxaanu isu daba dhignay oo aanu u xidhiidhinay gaalo alqowla waxyiga, lacallahum yatadakkaruun, bal inay waantoobaan. Waqti walba waxbaa loo sheegayey si ay u waantoobaan, masey waantoobin. Qur-aanka kariimka ahi waxa uuna barayaa dadka habka loola doodo, oo diinteennu waxyaabaha ay kaga horreysa diimaha kale waa diinta fikirka iyo mantiqa iyo fidrada iyo caqliga iyo xorriyadda. Intaasoo dhan halkanaa lagu hayaa. Marka waxaa la leeyahay rasuulka balladooda waxaad tidhaahdaa haddii kan diideen kitaab kala keena. Kitaabkaa laba arrimood uunbaa shardi u ah: inuu Ilaahayna keenay, kanna ka hanuun badan yahay. Mid Ilaahay keenoo kan ka hanuun badan keena. Haddaanu Ilaahay keenin lama dhegaysto. Kitaab la yidhi ummad baa raacaysa oo dad buu hagayaa oo nidaam buu noqonayaa ummad u dhexeeya, oo kan Ilaahay baa lagu dhararinaya, halkaasaa la iska dhigaya isaga. Marka min cindi illaahi baa ku qaydan, Ilahay xaggiisa waa inu ka yimaada. Dadkana Ilaahay baa le, sharcigoodana isagaa leh iyo nidaamkooda, taana iyagaaba u baahanba. Shay walba waxa yaqaano oo hagi kara oo toosin kara ciddii samaysa, ciddii samaysubaa suubin karta oo hagaajin karta. Wax macruufa weeye, saa caqliguu sheegaya unbuu sharciguna sheegaya. Marka min cindi illaahi qayd bay u tahy. Ma doonayno wax lasoo nabnabo, gaal soo nabnabo, Qurayshi soo nabnabto, hebel soo yidhi yidhi, ma doonayno. Laakiin min cindi illaah dee waxyi keena, ila waa waxyi. Huwa ahdaa minhuma, Towraad iyo Injiilna waynu ka hanuun badan yahay, Towraad iyo Qur-aankana waynu ka hanuun badan yahay. Haddaanu ka hanuun badnayn oo iyagu hanuun badan yahay, dee iyaga qaata. Eeg, waa doode.
Qofka muslimka ahi ma cadhoodo, qofka muslimka ahi ma doodo, qofka muslimka ahi waa saaxibu niqaashi walxiwaar. Waxaa la doonaya inuu yeesho aqoontii iyo awooddii uu insaan ku qancin lahaa. Ka Ilaahay diida iyo ka rasuulka diida iyo ka aakhiro diida iyo ka qur-aanka diida, intaba waa inu qancin karaa. Ilaahay baana inoo laqimay subxaana wa tacaala. Waxaynu odhan lahaynoo waxaynu cid ku qancino iyo waxaynu cid kula doodno intaba waa kaasoo dee waxaasoo aayadeed arkaysa in ereyga qul intuu soo noqnoqonaya, kulluhaa litalqiin, waa taqriir iyo talqiin. Waxna waa loo sugayaa dadka, waxna waa loo laqimaya. Wixii oo laguu sugay baa laguu laqimaya. Sidaasuu nebiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Gaalada mid kastoo isxariifiyo asxaabtu ka xanaaqaan, wuxuu odhan jiray: waxba ha ka xanaaqina, waar wad waxaad wadayso, waynu ka doodaynaaye. Ilaahay lifaha u qaado oo uu ku aamusiiyo oo dabeetana uu soo xidhxidhmo oo isa soo taago. Tusaalayaasheeduna way badan yihin. Attabicu in kuntum saadiqiin, dee anaaba raaci haddaa run sheegaysaan, anaa raaci doono kitaab hanuun ka hanuun badan kan haddii la helo. Wuxuuna loo baahan yahay laba arrimood: dadku inay helaan kitaab Ilaahay, inay helaan iyo kitaabkiisa. Intaasunbaa muhiima. Ilaahay iyo kitaabkiisa in la helaa unbaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxa kugu xidhi kara oo kugu hagaajin kara kitaabkiisa. Sidaasaa la yidhi. Anaaba raaci, maxaa xaggee dambe u maraya? Waa inu wax baadhbaadha marka bugaagtiis iyo bayballadiis iyo dib ha ugu noqdo. Dee awoodda ayaa keeni karaya. Hadday ku ajiibi waayaan haddaba, eeg wakaa, waa imaa inay ku ajiibaan ay wax keenaan, waa imaa inay ku ajiibi waayaan, waxba way keeni waayaan, taa waa loogi. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Hadday ku ajiibi waayaan, waxaad ogaataa inay raacayaan hawadooda. Hawadaa qur-aanku aad buu u sheegaa. Hawadaasi waxa loogu celcelinayaa waxa weeye, insaanku waa laba kama dhaxayso, inuu diin raaco iyo inuu hawo raaco. Hawaduna waa rabitaanka qof wuxuu doonayo inuu yeelo. Addoonnimaduna sidaa ma sheegaysa qofka addoonka iyadoon xorriyadda laga qaadin haddana hawadiisa. Hawadu waxa weeye waa mid aan xuduud lahayn, waa rabitaan aan xuduud lahayn, waa xorriyad aan xad lahayn ayaa hawe la ydhaa. Wa ilaa haddii qofku uu xad leeyahay oo sharci leeyahay oo xaaraan iska dhowraya, hawo lama yidhaahdo. Xorriyaddiisaasi hawo lama yidhahdo, waa xorriya. Marka waa ima alhawa wa ima alkitaab, waa labadaa midun, labadaa midun. Maanta waxay dad badan oo aan islaam ahayni ku socdaan oo hagaya dee waa maxay? Waa hawadooda un. Wuxuu doono qofku, alxuriyatu almutlaqa waa maxaa? Qofku maxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya? Farjigiisu muxuu doonaya? Calooshiisu maxay doonaysa? Dhegaysigiisu muxuu doonaya? Araggiisu muxuu doonaya? Iisii wadadaa wax oo dhanba. Doorashadoodii baa taa ku salaysa. Markaa waxaa la leeyahy, war dadka keebaa inoo ogol waxaan kambaynka ku jira ama madaxtinimada waxaynu doonayna yaa inoo ogol? Hebel dee inoo daaya haddaba isaga, adaanu ku doorannay, waxaanu doonaynu noo yeel. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Ilaahayna wuxuu idhi, anigaa idiin sheegaye, dadka ka ugu ambasho badan ee ugu hallow badani waa qofka hawadiisu hogaamiso, waa qofka hawadiisu hogaamiso. Hawadaadu hadday ku hogaamiso, haadaan bay kaala dhacaysa, waxaanad mahadin baad uga dhaadhacaysa, waxaad maslaxad moodaysaa mahlaka iyo halaag kuu noqonaya, waxaad khayr noqona moodaysaabaa shar kuu noqonaya. Ogow wuxuu Ilaahay kuu diiday ee uu kaa xaaraantinimay dantaadu inay ku jirto, liannahu alcaliimu alkhabiir. Isaga alcaliimu alkhabiir, waa xogagaal, yaclamu almustaxiilaat kamaa yaclamu almumkinaat. Waxa aan dhicin ama aan dhacaynin buu og yahay sida waxa dhaca u og yahay. Taana isagunbaaba laga helaa, cid kale lagama helo subxaana wa tacaala. In badan baa dadku ay ka qoomameeyaan ama ay ka murugoodaan wax ay doorteen oy moodayeen in dani ugu jirto. Aad bay uga murugoodaan oo la yidhaahdaa talo waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo, labadaas. Markaa macnaheedu waxa weeyaan, waxaynu uga jeednaa in addoonku uu ku xisaabtamo Ilaahay waxa uu soo jeediyo ee uu faraa inuu dantiisa yahay, Ilaahay wuxuu u diidaana inuu dantiisa yahay. Taa jeer uu ku qanco qofku, addoonnimo ma xaqiijo.